Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha Juulaay sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka habeennimo aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Aljaziira oo waraysi gaara dhinacyo badan taabanaya la yeelatay madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waxaa sidoo kale barnaamijka qodobada aan idinkugu hayo ka mid ah beri oo Jimca oo la filayo maxkamadda caalamiga ah inay soo saarto go'aamo kale oo cusub oo ka dhan ah Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijka qodobka ugu muhiimsan ee aan idinkugu hayo uu yahay diyaaraddii uu raaci lahaa Netanyahu oo ku sii jeeda waddanka Maraykanka maalmaha soo socda ayaa la sheegayaa in lagu arkay cillad, cabsi soo food saartay Netanyahu iyo weliba taageerayaashiisa. War xiise leh oo arrintaa ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba haddii aadan daawan barnaamijyadeennii koowaad iyo labaad oo iyana aad ka heli karto macluumaad wanaagsan oo aad aada uga heli doontaan, waxaad ka helaysaa Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaanu ku bilaabaynaa Aljaziira ayaa waraysi gaar ah waxa ay la yeelatay madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Haddaba waraysiga wuxuu ku saabsanaa dhinacyo kala duwan. Wuxuu ka hadlay dagaalka hadda socda, wadaxaajoodka iyo sida Israa'iil ay dhibaatada uga hayso shacabkiisa iyo arrimo badan oo muhiima. Haddaba Aljaziira ayaa warbixintan waraysiga ka qaaday, dabeetana warbixin kooban ka qortay waraysigaas. Waraysi ayuu siiyey bogga Aljaziira Net madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waxa uu ka hadlay horumarada ka soo baxay wadahadaladii ugu dambeeyey ee xabad joojinta ahaa ee ay markaa kala dhexaysay Israa'iil. Waxa uu sidoo kale ka hadlay awoodaha sii xoogaysanaya ee muqaawamada ay la soo baxeen magaalada Gaza. Waxa uu sidoo kale ka hadlay weerarkii Duufaan Al Aqsa iyo waxa uu Falastiiniyiinta kusoo kordhiyey. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas waxa uu xaqiijiyey in wadahadallada xabad joojinta marinka Gaza aysan u socon sidii loogu talagalay, iyadoo caqabaddu ay tahay Israa'iil. Waxa uu ku macneeyey in Xamaas ay aqbashay shuruudaha ay u soo jeediyeen xabad joojinta ku saabsan ee waddamada saaxiibada ah.
Waxaana loo sheegay in sidoo kale Israa'iil ay shuruudahaasi aqbashay, balse markii dambe waxa uu sheegay Ismaaciil Haniya in Netanyahu uu ka laabtay heshiiskaas, isagoona sabab keenin, balse wuxuu sii kordhiyey taa beddelkeeda, ayuu yidhi, weerarada uu ku xasuuqayo shacabka Falastiiniyiinta, isagoo tusaale usoo qaatay arrintii ka dhacday Mawaasi ee Khan Yunis. Waxa uu sheegay Ismaaciil Haniya Netanyahu inuu mar walba dib u dhigayo wadaxaajoodka xabad joojinta, iyadoo sidoo kalena dhexdhexaadiyayaashu ay arkayaan sida Masar, Qatar iyo Maraykanka. Ismaaciil Haniya waxa uu ku celceliyey in 7-dii Oktoobar, oo ah maalinkii dagaalka ay qaadeen Xamaas ee sanadkii hore, ay tahay taariikh cusub oo Falastiiniyiinta baal dahaba uga qoran, isagoo sheegay inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Falastiin. Waxaana uu sheegay in caalamka ay hadda arkayaan Israa'iil in laga adkaan karo. Haniya waxa uu sheegay in adduunka oo dhan uu bilaabay inuu ka hadlo arrinta Falastiin, malaayiin qofna ay maanta taageerayaal u yihiin shacabka Falastiin. Mar uu ka hadlayay xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta marinka Gaza, Haniya waxa uu sheegay in xasuuqa Israa'iil ee naxariis la'aanta ah weli uu sii socdo. Waxa uu sidoo kale soo qaatay in dad fara badan oo rayid ah lagu laayay meelo kala duwan, iyadoo ay ugu dambeysay tii ka dhacday Khan Yunis. Ilaa iyo hadda gardarrada ka dhanka ah Gaza ayaa waxay horseeday, ayuu yidhi Ismaaciil Haniya, inay shahiidaan 39,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur. Madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa intaa ku daray in dadka ku nool Gaza ay gaajo la ildaran yihiin. Waqooyiga Gaza wuxuu sheegay inaysan gaarin muddo bilo ah wax gargaar cunno ah, dadkuna ay la dhibaataysan yihiin gaajadaas, howlaha bini aadamnimo ee halkaa ka jirana dunida ay eeganayso. Waa tahay, marka warbixintaasu waxay ahayd warbixin Aljaziira ay soo koobtay waraysi uu siiyey bogga internetka ee Aljaziira ay leedahay ee la yidhaahdo Aljaziira Net. Waxaana hadalkaasu uu ahaa hadalkii uu jeediyey hogaamiyaha Xamaas ee xafiiska siyaasadda, Ismaaciil Haniya. Waa tahay, waxaa noo soo socda qodobo aada u xiiso badan. Maxkamadda dembiyada oo haddana berito oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 19-ka bishan Julaay, inay soo saarto ayaa la filayaa, laleeyahay, go'aamo cusub oo ka dhan ah Israa'iil. Kuwii horaaba shaqayn waayey. Haddaba marka waxaa sidoo kale noo soo socda arrinta lagu arkay diyaaradda Netanyahu ee cabsida ku abuurtay Netanyahu iyo taageerayaashiisa. Haddaba warbixinada xiisaha leh way noo soo socdaan, balse marka waxaynu ka hormarinaynaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, waxay aad uga hadlayaan iskuday dil la sheegay inuu ka badbaaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Warkaasu marka asalkiisa iyo meeshuu ka yimid waa mas-uul sare oo ka tirsan Ukraine oo arrintaa ka hadlay, laakiin maanta jawaab ayaa waxaa bixiyey mas-uuliyiinta waddanka Ruushka. Haddaba aan idintuso warbixin laga qoray sheekadan Ruushka ku saabsan. Waxaa la adkeeyey ammaanka madaxweynaha Ruushka kadib markii la sheegay in iskuday dil la doonayay in lagu khaarijiyo Putin uu ka badbaaday. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay iskudaygii fashilmay ee lagu doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Arrintan ayaa jawaab waxay u ahayd waraysi uu agaasimaha sirdoonka ee wasaaradda difaaca Ukraine uu ku sheegay in madaxweynaha Ruushka la doonayay in la khaarijiyo. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, haweeneyda lagu magacaabo Maria Zakharova, ayaa sheegtay in iskudayga lagu khaarijin lahaa madaxweynaha uu ahaa mid la qorsheeyey lana maleegay oo ay ka qayb qaateen xulufada reer galbeedka iyo Kiyef. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay intaa ku dartay in iskudayga lagu doonayay in lagu dilo Putin Uu sheegay agaasimaha sirdoonka ee wasaaradda difaaca Ukraine, waxaana la sheegay in arrintaasu ay ahayd waraysi uu ninkaa bixiyey. Waxaa intaa ay ku dartay haweeneyda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ah in shaki aanu ku jirin in dembiyada noocan oo kale ah ay qorsheeyaan oo ay maleegaan reer galbeedka iyo nidaamka ka dhisan magaalada Kiyef ee Ukraine, sida ay hadalka u dhigtay. Maria Zakharova waxa ay sharaxday in Moscow ay tixgelisay qiraalka madaxa sirdoonka ee wasaaradda difaaca ee Ukraine, kaasoo ku sheegay in iskuday dil ay maleegeen uu ka badbaaday Putin. Haddaba ninkaas oo lagu magacaabo Budanov ayaa waraysi uu siiyey wargeys ka soo baxa dalka Ukraine bishan Juulaay wuxuu kaga hadlay iskudayga dilka ee fashilmay oo lala damacsanaa madaxweynaha Ruushka. Waa tahay marka Ruushku markii ugu horreysay ay ka jawaabaan waayo sheekadan, laakiin waxaa aada u wadwaday saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedka. Hadda marka waxaa jawaabta bixisay haweeneyda wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova gabadha la yidhaahdo. Waxay tiri arrinta uu sheegay ninkaa mas-uulka Ukraine ah si dhaba u qaadanaynaa, qiraal waaye tiri, wuu qirtay isagaa qirtay awale. Marka Ukraine waxay lahayd waxaan helnay xog ku saabsan in madaxweynaha Ukraine Zelenski uu Putin u maleegayo in la khaarijiyo oo shirqool lagu dilo. Tii jawaabteedii ayay marka dadka wax falanqeeya leeyihiin tan Ukraine ay maleegtay waa saas. Laakiin Ruushka mar kastaa u fiirsada oo Ruushka gudihiisa wax ka dhacaan, Ruushka Ukraine waxba ma u arko. Marka hore wuxuu ka bilaabaa reer galbeedka iyo Ukraine, nimankaas ayaa hawshan ka dambeeyu leeyahy. Marka kollay Ruushka jawaabahaasay bixiyeen, tafaasiil kale oo intaa ka badan sida loo khaarijin lahaa, meesha ay ahayd, wixii oo dhan weli marka lama sheegin.
Fariin muhiim ah oo ku socota dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya care-ka. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqeyso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaano care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karta shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Sana Carers waxaad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, adiga iyo loo shaqeeyaha ayaa laysku kiin xidhayaa. Nidaamkani waxa uu kuu suuro gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-yada. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Waa tahay. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa ee ka mid ah qodobada aanu idiin hayno waxaa ka mid ah maxkamadda dembiyada oo berito go'aamo cusub soo saaraysa. Sheekadii diyaaraddana way noo soo socotaa. Haddaba marka aan guda galno marka sheekadan maxkamadda ku saabsan. Haddaba waxaa leeyahay Aljaziira qoraysaa, Israa'iil waxay filaysaa aragti adag oo cusub inay maxkamadda cadaaladda adduunku ay soo saarayso oo ay ka imaanayso. Haddaba marka warbixintu marka waxay ku bilaabanaysaa, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in maxkamadda caalamiga ee cadaaladda laga yaabo inay daabacdo fikrad adag iyo mowqif aad u adag oo ka dhan ah Israa'iil maalinta beri ah oo Jimco ah. Maamulka ayaa waxaa warfaafinta ayaa waxa ay sheegeen qiyaasaha ay muujinayaan ra'yiga maxkamadda inay ku jirto mowqif diidan in Israa'iil ay iyadu sii maamusho dhulka ay xoogga uga qaadatay Falastiiniyiinta. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa ku dhawaaqday toddobaad ka hor in ra'yigeeda ku saabsan arrintan xoogga lagu haysto dhulka Falastiin iyo Israa'iil ay soo jeedin doonto 19-ka bisha Julaay Oo ku aadan berito oo Jimco ah, waxaana arrintaasu ay ku saabsanaan doontaa markii dhulka Falastiin xoogga Israa'iil ay ku qaadatay 1967-dii ilaa hadda inay sharci darro tahay in Israa'iil ay dhulkaa iyadu maamusho, ayna tahay dadkii iska lahaa dhulkaa in loo dhiibo. Haddaba tiro dowlado ah oo 52 waddan ah ayaa soo bandhigay inay diyaar u yihiin inay difaacaan oo ay doodda maxkamadda la hor keenay taageeraan bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, si ay u muujiyaan cawaaqibka sharci ee ficilada Israa'iil dhulka Falastiin, kadib markii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkii 2022-kii uu codsaday talada maxkamadda. Fikrad kasta oo ay soo saarto hay-adda ugu sarraysa garsoorka ee Qaramada Midoobay ma noqon doontaa mid adag, laakiin waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay sii kordhayaan cadaadiska sharciga caalamiga ee Israa'iil ee ku saabsan dagaalka marinka Gaza, waxaana laga yaabaa in fikradaha cusub ee maxkamadda ay sidaa daraaddeed u horseedi karto cadaadis cusub oo siyaasadeed oo kusii kordhaya Israa'iil. 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, xadgudubyo kale ayay Israa'iil ka geysatay marinka Gaza. Desembar 31-keedii sanadkii 2022, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay wuxuu weydiistay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda inay soo saarto ra'yi talin aan qasab ahayn oo ku saabsan cawaaqibka sharci ee ka dhalanaya siyaasadaha iyo dhaqamada Israa'iil ee dhulka Falastiin ee ay xoogga ku haysato. Waxaa sidoo kale ku jira bariga magaalada Qudus. Haddaba fikradda Maraykanka uu arrintaa ka qabo ayaa warbixinta lagu xusay. Maraykanku waxa uu sheegay in Israa'iil aanay sharciyan waajib ku ahayn inay ka baxdo dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta iyadoo aan helin, sida Maraykanka uu yidhi, damaanad qaad amni. Maxkamadda Qaramada Midoobay waa maxkamadda keliya ee caalamiga ah ee ka garnaqda khilaafaadka u dhexeeya waddamada, islamarkaana bixisa fikrado la talin oo ku saabsan arrimaha sharciga iyo caalamiga. Waa tahay. Marka warbixintaas ayaa laga qoray sheekadan maxkamadda. Marka maxkamadda beri go'aamo cusub ee soo saare, ilaa 52 dowladood ayaa halkan ku qoran laleeyahay arrintaa maxkamadda way taageerayaan oo culayskay saareen maxkamadda. Marka muhiimadda marka maxay tahay? 1967-dii ayay Israa'iil xoog ku qabsatay dhulka Falastiin oo ay ku jirto bariga magaalada barakaysan ee Qudus, waa meesha uu ku yaalo Masjidka Al Aqsaayo. Marka adduunka marka 52-daa dowladood waxay yidhaahdeen maxkamaddu tabar maba haysid, waa ku ognahee, sharciyan u soo saar aad leedahay arrintan ay samaynayso Israa'iil waa khalad, dhul islaameedee xoog ku haysataa, maamulkeedana iyadoo sharci uma laha. Marka sheekaduna waxay soo socotay 31-kii Disembar sanadkii 2022-kii ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 200 oo dowladood ku dhowaad ayaa waxay ka dalbadeen maxkamadda caalamiga ah inay arrintaa ka hadasho. Sheekadii marka hadda waxaa sii xoojiyey dagaalkan marinka Gaza. Marka berito oo Jimco ah, haddii Alla idmo, ayaa la filayaa in maxkamaddu bal arrintaa iyaduna ay qoraal ka soo saarto. Marka falanqeeyayaashu maxay ka yidhaahdeen qoraalkaas? Waxay yidhaahdeen waxaa cad inaysan maxkamadda go'aamadeeda shaqaynayn. Horeyna waan u aragnay Israa'iil iyo macallinka weyn iyo waxa kan inay iska dhagatirayaan. Laakiin waxay yidhaahdeen dhanka kale marka loo fiiriyo waa arrin u wanaagsan Falastiiniyiinta. Adduunkan iyo nidaamkan iyo shuruucdan reer galbeedku yidhaahdeen waa dhiganay ayay maxkamaddanu ka dhalatay, iyadii ayaana xukun ridi doonta oo dhahaysa Israa'iil waxan waa khalad, waana mana maamuli karti dhulkan, dadkoodii gacantaa loo geliyo, yuusan shaqayn hadduu rabay dheheen, laakiin waa wax sharciyada. Midda kale, Maraykanka fakarkiisa ayaa ku jira warbixinta, waa dhegaysanayseen. Maraykanka wuxuu yidhi wax ku qasbi kara Israa'iil sharciyan maba jiraanba inay ka baxdo dhulkaa ay xoogga ku boobtay. Sabab marka maxay tahay? Sababtu waxay tahay, uu leeyahay macallinka weyn, damaanad amni inay hesho waayo.
Ka waran damaanad amni? Maxay macnaha Israa'iil inay nabad ku noolaanayso yaa damaanad qaadaya? Marka waa marmarsiyo cusubay leeyihiin falanqeeyaasha uu Maraykanku atooro ka yahay, oo dhulkaa la boobay in Israa'iil ay iska haysato la rabo. Ka warrama waxaas. Marka kollay waa arki doonaa berito wixii natiijo ah oo arrintaa ka soo baxa. Waxaana noo soo socda weli qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka ee ku saabsanaa diyaaradda Netanyahu iyo wixii lagu arkay.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna, hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Intaasi oo dhanba waxaad ku heli kartaa hal qiimo oo keliya, waana qiimo aad u jaban. Waxaan kaloo kugu caawin doonnaa dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran ee horey u gaar, boos qabso, yaan lagaa buuxin. Mahad sanidiin.
Waa tahay, waxaynu gelaynaa marka qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna habeennimo oo ah barnaamijka saddexaad ee caawa. Waxaynu kaga hadlaynaa sheeko cusub ayaa soo baxday. Ninka Netanyahu la leeyahay maalinta Axadda ah ayaa wuxuu qorshuhu yahay inuu u safro waddanka Maraykanka. Wuxuu halkaa kula kulmi doonaa Biden. Wuxuu sidoo kale khudbad u jeedin doonaa aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Marka waxaa leeyahay diyaaraddii qaadi lahayd ayaa waxaa lagu arkay cillad. Waa cajiib. Cilladdu marka maxay tahay? Cilladaasu marka waxay keentaa la leeyahay caawa markii loo sheegay Netanyahu inuu ka fakarayo diyaarad kale. Diyaaraddanna waa midii isaga uu samaystay, waa midii isaga uu ku dhoofi lahaa, waa midii. Marka waxaa leeyahay sidee wax u jiraan? Haddaba warbixin telefishinka Alcarabiya uu arrintaa ka qoray ayaanu idinla wadaagaynaa. Haddaba waxaa leeyahay intii lagu guda jiray duulimaadkii ugu horreeyey ee diyaaraddiisa oo tijaabo lagu sameeyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu diyaaraddiisa cusub waxaa soo gaaray, sida la leeyahay, dildilaac muraayadda hore ee duuliyuhu uu fadhiisanayo. Waxaana arrintani la arkay maanta oo Khamiisa oo diyaaradda la tijaabinayay. Haddaba diyaaraddan oo loogu magac daray Zion Wing ayaa ku wajahnayd in markaa ay ra-iisul wasaaraha u qaado dalka Maraykanka. Haddaba intii duulimaadka tijaabada ay ku jirtay ayaa la arkay dilaac laga helay muraayadda hore, iyadoo diyaaradda nooceedu uu yahay Boeing 767, sida uu sheegay wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo The Times of Israel. Dhibaatadan ayaa ah mid caan ku ah, sida la leeyahay, diyaaradaha Boeing ee noocan 767, iyadoo la xusay in xeerarka shirkadda Boeing ay tahay in duuliyayaasha loo oggolaanayo haddii ay cilladdaa arkaan in duulimaadkoodu ay sii wadan karaan ilaa haddii dilaaca uu weynaado. Haddaba muraayadda dilaaca ah ayaa sidoo kale la bedeli doonaa marka diyaaraddu tijaabada ka soo noqoto si loo xaliyo dhibaatada ka hor inta Netanyahu uusan u dhoofin Washington Axadda nagu soo aadan. Tani waxay noqonaysaa safarkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaaraha uu ku duulayo diyaaraddan cusub ee la yidhaahdo Zion Wing, taasoo laga sameeyey qaybo horey loo isticmaalay diyaarad ay lahayd Australia. Diyaaraddan ayaa waxaa la geeyey Israa'iil sanadkii 2016-kii, balse howlaheeda ayaa aad u daahay markii muran dhinaca siyaasadda uu waddankaasi hareeyey. Waayahay, waa fahamnaa u malaynaa. Marka ninkii Netanyahu waxaa la yidhi diyaaraddii tijaabada ay aaday maanta oo Khamiis ah ciladaasaa lagu arkay. See la yeelaa?
Cillad ah nimankan horaa idinkugu sheegay. Waxaa la yidhi cabsida adduunka, madax, askari, mid caadiya, kulli cabsiya Ilaahay qalbiga uga riday. Markaasaa kulligood waa jarayeen. Cillad ah hadda muxuu ku baxayaa? Diyaaraddanna waxaa leeyahay diyaarad uu isagu si qaasa u samaystay waayo. 2016-kii ayaa diyaaraddan samaynteeda la bilaabay. Qaybo ka mida diyaaraddan waxaa laga sameeyey diyaarad qadiima oo Australia ay lahayd ayaa lasoo qaaday, qayb kale ayaa lagu xiray, markaasaa waxaa laga dhigay diyaarad awood badan. Awooddii marka waa lagu wareeray hadda, oo diyaaraddan waaba khataray ahayde, maxay tahay markii ugu horreysay ay kacday dildilaacan? Odaga wuxuu isleeyahay intaa hawada ku jirta amay diyaaradda kugu qaraxdaa. Markaa sheekooyinkaas caawa waxay qabsadeen warbaahinta. Odagii waxaa leeyahay wuxuu ka fakarayaa isaga iyo asxaabtiisa, ma iska beddeshaa diyaaradda? Diyaaradee kaloo aaminaysaa? Sidee wax u jiraan? Ma safarka ma nabad buu kugu dhammaan doonaa? Marka rucbi iyo argagax iyo cabsi a Ilaahay waxaa leeyahay quluubtooda kusoo riday. Haddaba barnaamijkaygii saddexaad oo aanu kusoo qaadanay macluumaadkaas aan filayo inay ahaayeen kuwo aada u xiiso badan, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Khiyaaray, barnaamijyadii koowaad iyo labaad haddaadan daawan, iyana waxaad ka heli doontaa macluumaad kale oo aada u xiiso badan. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan barnaamijka noogu soo qora qaybta fariimaha ama commentiska. Barnaamijkana ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan haddaad Facebookka iyo YouTube-ka labadaba nagala socotaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay si mar walba barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo.